Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a jabhad cusub oo loogaga dhawaaqay deegaanada beelaha Habar Awal ama Subeer Awal, taasi oo uu hogaamiye hadda uu ka yahay oo uu hogaaminayo Mujaahid Qalbi Wareen. Waxaana hadda halkaasi ay kasoo duubeen muuqaal kaasi oo ay fariimo adag ugu direen dhinaca beelaha markaasi ama kooxaha hadda la wareegay iyo xisbiga iyo moogta xulafada xukunka hadda la wareegtay, iyo sida oo kale maayarka markaasi caasimadda iyo ciidan uu markaasi u diray dad mudaharaadayaal ahaa oo ilaa 7 dhalinyaro xidhay. Haddaba jabhadan hadda Subeer Awal ay samaysatay ee uu Qalbi Wareen markaasi uu hogaaminayo, maxaa kalifay, maxaase keenay, maxaase ay tabanayaan, cabashooyinka ay hadda soo gudbiyeen iyo waxyaabaha ay ka dagaalamayaan ee ay sheegeen hadda inay la dirirayaan ayaynu eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagan ku bilowna barnaamijka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogaysanayay dhaqdhaqaaqyo cusub oo markaasi jabhadeed, kaasi oo markaasi beelweynta Subeer Awal ay hadda samaysatay. Waxaana jabhadda la yidhaahdaa SPSA, waxaana hogaamiye ka ah mujaahid markaasi ka mid ah dadkii mujaahidiinta ahay ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland usoo dagaalamay ee markaasi jabhaddii SNM, sida oo kalena ah caaqil, kaasi oo hadda la yidhaahdo ciidamada qarankana markaas saraakiishooda ku jira oo furimaha hore joogay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Qalbi Wareen. Waxaanu Qalbi Wareen markaasi uu yahay mujaahid weyn oo rugcadda ah. Maxaa haddaba ka soo kaxeeyey jiidda hore ee uu joogay ee uu markaasi qarankiisa ka difaacayay dhowr iyo 30kii sannadood ee ugu dambeysay? Maxaase ku kalifay mujaahidka inuu hadda markaasi uu samaysto jabhad ee uu hadda jabhaddaasi uu kaga dhawaaqay duleedka caasimadda Hargeysana hadda ay joogaan, halkaasi oo markaasi ay fariimo ka soo direen? Haddii aynu eegno ujeedka horta guud ee loo sameeyey jabhadda SBSA, waxaa sabab weyn u ah waxaynu ognahay marka in Jamhuuriyaddii Somaliland beela beela loo qaybiyey, oo ha ahaadaan dee nimanka salaadiinta ahaa ee xitaa doorashooyinka qabanayay ayaa wadankii horta qabyaalad iyo moogtahay xitaa xisbiyadii iyo siyaasadii horta munaafaqad ku kala qaybiyey. Oo markaasi awal waxaan xasuustaa iyada oo moogtahay Somaliland qolamaa tahay xitaa laga xanaaqi jiray, oo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wallaahi yacni ceeb bay ahaan jirtay ninka siyaasiga ah ee intuu soo istaago goob fagaara ah uu yidhaahdo anigoo ree hebel ah, yacni mamnuuc bay ahayd. Shirbeelaadka xitaa mamnuuc buu ahaa. Waxaan xasuustaa marka kooxo shirbeelaad qabanayay, annagoo ciyaal iskuula waqtigaas iyo malaa dugsiga dhexa dhiganayna, ayaa moogtahay malaa Buurmadow iyo hogaaminayaan maynaya, guryaha loogu daatay, deeta oo lasoo xirxiday. Wax kale laguma eedeynay, shirbeelaadka nimanka caadada laga dhigtay ayaa markaasi nimankaasi uu ku xilxidhayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay ahayd heer markaasi qabyaaladiid oo dadku qarannimo iyo xusbinimo ayaa markaasi lagu hadli jiray. Calaa kulli xaal, markii markaasi aduu dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waxaa bilaabantay beelo beelo in markaasi loo kala baxo oo markaa la abaabulo, annagoo ree hebela qaar buura galay, balaayo galay, kolba shirar isdaba jooga la qabanayo, ree hebel baa wax loo diidan yahay, ree hebel way haraa, ree hebel way moogtahay waa la takooray, dad baa cuqdad laga buuxiyey. Deedna sidii moogtahay markii hore beelaha Garxajis baa lagaga bilaabay oo moogtahay iyadoo oo aanay qabyaalada jirin ayaa markaa munaafaqad lagu beeray, nacayb lagu beeray, kolba buur baa la fuushiyey. Kadib waxay keentay marka haddana dhinacii kale in ciidan beeleedya la samaystaba, sidaynu ognahay ciidanka beesha Habar Jeclo, ciidanka beesha Garxajis. Yacni markaa mar haddii beelo beelo loo kala baxay oo ciidamadii furimaha joogay markaa qarankooga difaacayay laga soo saaray oo markaasi oof wareen, waa tii gacani wax la saaray, waa kii ciidankii la dagaalamay booliska deedna madaxa kaga istaagay. Marka hadda way isa soo tartay arrintii, waxaanay keentayba inay doorashooyinka xitaa saameyn ku yeeshaan. Calaa kulli xaal, yacni xanaftaasi way sii korodhay, waxaanay keentay markaa kala shaki weyn oo markaa inay beelihii kala shakiyaan. Iminka beeshii Garxajis baa la wareegtay dee xukunkiisan ognahay iyo xulafada ay samaysteen labada xisbi. Taasina haddaba waxa ay keentay, iyadoo howlahaasoo dhan aynu hore u soo aragnay, in Yacni raggii markii ay la wareegeen xukunkii iskamay aamusin oo walaaltinimo may muujinin, oo fureen baa halkan lasoo istaajiyey. Deedna waxa uu bilaabay markaasi hanjabaad: "Gabaareeda maxaad markaasi ka yeelaysaa? Waxaas waddanka waan ka sifaynaynaa." Baleeg, waxa weeyaan xanaftiiba kor loo qaadayaa, kala qobqobkii iyo moogtay wixii qabyaaladda ku salaysnaabaa kor loo qaadayaa. Yacni halkaasi marka aynu ka eegno, waxa weeyaan yacni ciddii ku guulaysatay doorashadu waxay ahayd dadkan isku soo dhaweysiiso, walaaltinimo muujiyaan, laakiin waxay aaminsan yihiin, runta markaan sheego, badi in ay xoog ku helaan iyo moogta cagajuglayntii bay is yidhahdeen sii xoojiya. Weliba iyaga oo ninka Siciid Cudhay la yidhahday xildhibaanka intuu u yeedhay oo fuwareen ayuu mogtay halkan soo istaajiyey. Waxay iska dhigayaan markaasi in ay maayarka difaacayaan, oo waxaa lagu yidhi xoog iyo mogta cagajuglayn baa malaha xilkan lagu helay. Dhalinyaro moogtay wadooyin ka cabanaya oo lahaa maxaa wadooyina loogu samayn waayey ayaa markaa waxa ay keentay oo cashuurtii baa la joojiyey bay yidhaahdeen. Waxaa arkay Facebook iyo meelaha iyagoo soo qorqoraya dhalinyartaasi wadooyinkaana loo sameeyo. Markii dambena mudaharaad bay soo qaadeen oo moogtay waraaqo ayay meelaha lahaayeen: "Kaale maayar, nala xisaabtan oo wadooyinka noo dhis." Dee dad waraaqa sitaa, dad oofooreen loo soo istaajiyo oo lagula cagajuuleeyo may ahayn. De runta markaan sheegnay, yacni si qarannimo la markaan u hadlo, dhexdhexaadnimo laanu cidna uma eexanayo. Runta haddaan idiin sheegayo, qalbi wareerna ma eexanayo, kuwan kale oo ilmo ooforeen ma leexanayo, laakiin moogana moogtay kama soo horjeedo, umana leexanayo. Waa runta sheegaya. Dad waraaqa sito leh "Kaale maayar, nala xisaabtan", dee nin oo dad oo foreen loo soo istaajiyo lagu dhahdo u hanjab cashuurta ha bixiyaane, may xishoonin. Xitaa qaar baa u hadlayay xogeeyaal Kaah iyo wax ka socda reerka iyagu Burcaabay moogtay inta badan ay gooray halkan Hargeysa maayar ka noqdeen ka doodayaan. Anu baa garanay, waa golo deegaan waxaa doodaya. Calaa kulli xaal, dadkii deegaanka ku ahaa dee Hargeysa ayaa doodayay oo lahaa "Kaale wadooyina naloo dhiso." Qaar kaloo ilmo Kaahin way soo garab yaaceen, waxay yidhahdeen waxaa saxsan markaasi nimanka cagajuulaynaya. Calaa kulli xaal, anuu runta markaan saa u indheeyey, waxa weeyaan markii afureen lasoo istaajiyey muu aamusin, wuxuu yidhi "Gabaare baa la sifaynayaa." Taasina waxay keentay xanafta ah markaasi inay dee beeshii Subeer Awal ay u aragtaba iyagii in la takoorayo oo dee moogtahay lagu soo socdo xoolahoogi iyo maalkoogiiba. Weliba hadday joogsan waayaan tallaaban ka qaadanaa bay yidhahdeen. Taa haddaba hadda waxay keentay markii dambe dhalinyartii mudaharaadayay tusaale ahaan ee mudaharaadka inay sii xoojiyaan oo ay u arkaan dee oforeen iyaga in loo soo joojiyo meesha oo loogu cagajuuleynayo. Sidaa darteed waxay bilaabeen markaa in ay iyaguna ay sii xoojiyaan dee mudaharaadkii inay sii xoojiyaan oo markaasi ay uba soo baxbaxaan oo waraaqihii ay meelaha la soo istaagaan bay keentay. Deetna Cabdikariin Axmed Mooge, yacni maayarku, wuu xilxilay dhalinyartii. Calaa kulli xaal, anuu laba qodob baan horta eedda saaraya. Qodobka koowaad waxa weeye nimanka oofuwareen soo istaajiyey ee golaha deegaanka ah ee Cudhay, ina Cudhay ee oofuwareen ku hanjabayey, maayarkuy dadka ku dirayeene waxba umay tarayn. Maayarkuna markaasi waxa weeyaan ilaa hadda, yacni anu haddaan ahaan lahaa Cabdikariin waan soo istaagi lahaa, TV-gan u iman lahaa, waxaan hore la "Walaalayaal, istajiya, waxbaa laydii qabanayaa," waan idiin iman, waan u tegi lahaa xaafadahooga. Arrinta dee yacni in dabada lagaga sii istaaga may ahayn. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaa imika haddaba fariin bay soo direen jabhaddan hadda cusub. Waxay leeyihiin marka waxaan ilaalinaynaa xaqi iyo xuquuqdii beesheedan ilaalinaynaa bay taagan yihiin. Oo markaasi ninka Qalbi Wareen waxa uu yidhi, wareen buu u jawaabaya, uu leeyahay "Kaala aduu cashuurta iga qaad." Yacni arrintii car iyo car bay taagan tahay. Weliba fariin bay soo direenoo hadda waxay leeyihiin haddii la sii dayn waayo dhowrka dhalinyarta la xidhay, tallaabooyin baanu qaadaynaa. Anu marka haddaba si positively haddaan u hadlo, waxaa oran lahaa niman iyo qorta de xilil xafiiltamo dagaal dagaal dee Hargeysa loogu moogtay isku jabhadeeyey lama taagnaa. Waxa eedda oo dhan leh Ilaahay baa inala ilaynay nimanka fureen keenay oo dhalinyaro moogta Facebooka mudaharaadaysa u hanjab yidhi, nimankaasi balaayadoon bay ahaayeen. Waxaan leeyahay adeerkay moogtahay dee Qalbiwareenna isdeji, waxa weeyaan dhibaata ma jirtee, yacni dee weli maynaan gaarin heer ma garatay laysku soo moogtahay dee jabhadeeye. Weli xukunkii innagaa gacanta kusii haynaa, 7 maalmood oo keliya inoo hadhay oo moogta wixii intaa ka dambeeya dee waaba laynoo garaabiye. Horta iminka hubka dhigoo isdejiyo, ma garatay, bal wada hadalla arrinka lagu dhameeyo. Cabdikariin waxaan leeyahay maayar, bal horta arrintan wax ka qabo, dadkana moogtahay deji, waa dadkaagii oo moogtay, waa dadkii shalay talo codka ku siiyey ugu badnaa. Dee Ilaahay baa inala inay 150-ka iyo areadaas codka ka keentay ugu badan, dadkii ku soo doortay. Maayar, u tag oo si walaaltinimo ula hadal.
Arrinka markaad aamustida kolba midi kuu hadla balaayo doonahay ee uu yidhahdo afkii maayarkan ku hadlaya, da arrinka wuu ka sii darayaa.